Hadda magaalada hadaad wareegto, guri calan ka taaganya arki maysid. Oktoobarta marka la gaaro iyo Luulyada marka la gaaro lagu qasbaa le waryaha albaabada ku xira calanka. Waryaa wax lagu qasbaayo magi, wax ay inta jacaylkooda jiro oo calanka suraayaan ma jiro. Waryaada xorriyaa laydin sii rabaa, calan la imaada. Asaa laba beelo Xamar deganeed kaaba qabiiladoodii aa midba nooc keenay. Nimanka reer waqooyi haddaysan noo imaa lahayn, haddaysan nagu soo darmi lahayn, weli maskaxda Talyaanigaa nagu jiri lahayd. Waryaa annagaa hortiin qaadana xorriye ay leeyihiin. Xorriyadda ay qaateen ayagu waa runtooda oo runta oo Ingiriistiiyey, laakiin farsamo ugu dan lahay, fursada ugu dan lahayna maantay taagan tahay. Markii ayaga si kasta haddii la yeelo reer waqooyi, war calanka ay saarteenna calan kale maaha. Hadday maalintaas calan kale saare lahaayeen oo nooc kale ah, allo hore dowlad kale ahaa lahaayeen.
Waayahay.
Laakiin isla calankii Muqdisho aan saarnay 54-tii iyo laga saaray ay 60 iyo lixdankii ayagana ka saareen xagga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan markan ku eegeyno xuska maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Oktoobar, waxaana sanad walba maanta oo kale lagu xusaa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda. Maanta oo kale sanadii 1954-tii ayaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasuus gaar ah ayaa markaa ku duugan halkaasi, waxaana arrimahaasi wax ka weydiineynaa Maxamed Cali Dhoore oo ah waayajoog hore, islamarkaana xasuuso badan ka haya yegleelidda calanka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan maanta oo kale. Ugu horreyn kusoo dhowo warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Wareysigan gaarka ah ee aada naga ogolaatay waa kaaga mahad celineynaa. Bal ka waran maanta oo kale ee sanadkii 1954-tii markii la yeelay calanka iyo sida markaa xasuustaada ah?
Waa horta waa ku dhowahay telefishinka Risaala, waa ku dhowahay. Sida alxamdulilah haddii Ilaahay isoo gaarsiiyey 71 sano ka hor ayay ahayd maalintii la saaray calankan, muddo laga joogo 1954-tii 12-kii Oktoobar. Maalintaas Ilaahay goobjooga iga dhiga, maantana waa ogahay anuu caafimaad qabo. Meesha waxuu maalintaas calankaas la saaraya, anigu waxaan taagnaay jaranjarta oo kayeesadda. Waxaa laga saaray calanka gurigan hadda gobolka Banaadir loo yaqaano oo berigaas la jira Fisha Governo aa laga saaray. Jaranjarta meesheedaa taagnay saasaasa. Markaasaan dhinacaan koonfuru igu soo adanaan, koonfuru fiirinaya, isaguna guriga waqooyi ugu aadan yahay kayeesadu. Meeshaasaan taagnay maalintaas. Waa maalintii ugu horreydo calan Soomaalida, laakiin berigaas calan dhihimayn, magaca loo yaqiin waxay ahayd bandiiro, bandiiradda Soomaalida. Heeso waxaa jira berigaas la qaadayo: bandiiradayada bulugley bigsoo tiriyey bulugley badbaadi allow bulugley. Hees u noocaas bandiiraan u naqinay. Bandiirana waa af Talyaani. Talyaaniga calan waxaan u naqiinay calamadan xerta qaadato, wadaadada qaataan, kaasaa calan loo yaqiin. Kuwan calanka Talyaaniga tira war haddanbe ma istakfirullah dheh, bandiirad waaye kaasi. Kii Soomaalida marka qaata bandiirad waaye, calan maaha la yidhaha, bandiirad waaye. Dadku markaas sidaa loo fahamsanayay bandiirad ah calankaa. Markii markaas calankaas la saaray, meeshaasayba ka bilaabatay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhismihii Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed. Calanka keenistiisi yaalo marka hore waa lagu burbay. Markii Leegada waxay tiri calankan annaga aan leenahaa laga dhigaa. Leegada calankeeda waa ekay calanka gobolka Banaadir, calanka gobolka Banaadir oo shan xidigood iyo karwalkii leh oo ahay Leegada. Markaasay yiraahaan kanaa laga dhigaa calanka kala, see looga dhigaa? Hala yidhaha xisbiyaa tihiini, Liberaale xisbiyaa la joogo calanow lahay. Nimankaa la yidhaahdo muxuu ahaay, Digil Mirifle xisbiyay lahaayeen calan waa, Banaadiriyo xisbiyay lahaayeen. Markaas 54-tii marka waa laga diiday, calankaanaa keenay nin la dhihi jiray, Allah u naxariiste, Maxamed Cawaale Liibaan aa calankan jeebka ka soo baxshay. Markaasuu yiri calanka saalaan ha laga dhigo. Kumitaatadii markaas meesha joogtay waa la aqbalay.
Qaramada Midoobaa loo gudbiyey, Nations United waa laga saaray oo markaas Geneva ku tiil.
Marka laga soo tago Maxamed Cawaale Liibaan, ma jiraan dad kale oo markaa ka qayb qaatay hindisaha calanka?
Aniga wax oo sheeko sheeko ah waa jiraa, waa maqlay, laakiin say macquul ku tahay u malay maanay maqbuul tahay. Markee nin dhahayo waxaan arkay Talyaaniga wuxuu yiri beelaha magaalada nabadoonada inta u yeeriyo, wuxuu yiri: "Waryaada, xorriyaa laydin sii rabaa, calan la imaada." Asaa laba beelo Xamar deganeed kaaba qabiiladoodii aa midba nooc keenay, oo mid wuxuu yiri: "Calanka waa inuu cirkaas u ekaadaa." Markaasuu kii kalena wuxuu yiri: "Wallaahi cirka xidigaa ku yaale, waa inuu haddana hal xidig lahaadaa." Niman sidaas dhahayo waan maqlay, laakiin marka waxay leeyihiin lastees haddana saas markay yidhaaheen, waxay yidhaheen Maxamed Cawaale Liibaan ayaa hadalkii inta soo dhegaystay oo inta soo qaaday oo idaaradii guddigii u keenay, asuu yiri: "Calanka saasaa laga dhigaaho, odayaashaas saasaas ku talsheen," ow yaraa la yiri.
Waayahay, xilligaas waxaa jirtay fikradda ah ee Soomaali weyn. Marka calanka sidee ayuu marka uga turjumayay riyadaas?
Sida hadda ay ku talagaleen calanka, waxaa laga yidhi calanku waa horta inuu cirka u egyahay xidig shan gees leh oo shanta geesoo shanta Soomaaliyeed ay tahay. Horta ciladan heshaa waxay tahay, anaga Soomaali haddaan nahay, ciladan heshaa waxay tahay haddii markii Nations Uniti naloo ogolaaday dowladnimo, Soomaaliya oo dhan gacanta waxaa ku haya Ingiriis kulligeed. Marka Soomaaliya hal meel mogiyo, Jabuuti mogiyo, inta kale Ingiriisaa gacanta ku haya, Jabuutiya Faransiis haya. Laakiin kilinka shanaad kowdhe, NFD, Xamar iyo Hargeyso kulli Ingiriisaa gacanta ku haya. Haddii berigaas la dhihi lahay Ingiriis hawsha la wareeg, hal maroo xorriyadda isku sii lahay. Laakiin Ingiriis hawsha la wareeg lama dhihin, Talyaaniyaa la siiyey. Oo sababta Talyaaniga loo siiyena waxay ahayd markuu dacwoodeen Talyaanigu wuxuu yiri: "Nimankaas Soomaaliya la yidhaha xaq badan ay igu leeyihiin, dagaalka Etoobiya la qabteen ay ku xaqaas igu leeyihiin, anaa gaarsiiyaha." Ingiriiskuna wuxuu yidhi: "Hadda anaa gacanta ku hayo kulligooda, anaa gaarsiiyaha." Aniga hadday timid, waxaa la yidhi: "Alla hore dadka Soomaaliyeed ha la weydiiyo qofkay rabaan, Talyaani ay rabaan iyo Ingiriis rabaan." Wafdi waxaa la soo diray afar nin ka kooban, nin Malaysia, nin Philippina iyo nin Masarab iyo nin Colombia iyo nin Ruush. Afartaasaa la soo diray. Garoonka Muqdisho markay kasoo degeen, dadkii Soomaaliyeedoo calanka Talyaaniga loo lahaa, markii calan Talyaaniga yaqaanin, Ingiriis ma yaqaanin, Xamar laga soo degay, calanka Talyaaniga loo "Viva Rega Talio, viva Rega Talio", calanka saas u lulaa aa loo soo ay nimanka yimideen. Nimanka hadday yimideen waa fiirshay, waxay yidhaheen: "Ingiriisow walaal, waxaad meesha ku haydaa, waxaa meesha ku mada Talyaaniga la rabaahe, ka bax meesha, aan iskaga tag." Ingiriis caradii oo carooday, khasaarooyin badan uu sameeyey. Tareen horta Xamar ka tagoo Afgooye tago, inta wareego, haddana Jowhar tago, haddana soo laabto Xamar tago, oo saddex geeskaas ku shaqayhayay, hal mar inta furfurto markab saartay oo qaatay. Kow, dhulkii la dhihi jiray reserve area oo dhulkan hadda kilinka shanaad la yidhaahdo Etoobiya ugu daray. Dhulkii NFD la dhihi jiray na Kenya u raacsiiyey. 21-ka, 21-da, 1da Luulyo aa lagu ballamay in xorriyadda la siiyey 60-kii, moogtahay? 26-ka Juun oo xorriyadooda inta siiyu ka tegey waqooyi oo yiri: "Qabsada xorriyaddiina, maca salaama," calankiina saarta. Oo waxa waaye sida maanta haysa dhahay waayaan, waryaa annagaa hortiin qaadana xorriye ay leeyihiin. Xorriyadda ay qaateen ayagu waa runtooda oo runtoona oo Ingiriis siiyey, laakiin farsamo ugu dan lahay, fursada ugu dan lahayna maantay taagan tahay. Markii adiyaga si kasta haddii la yeelo reer waqooyi, war calanka ay saarteenna calan kale maaha. Hadday maalintaas calan kale saare lahaayeen oo nooc kale ah, alla hore dowlad kale ahaa lahaayeen. Laakiin isla calankii Muqdisho aan saarnay 54-tii iyo laga saaray ay 66-kii ayagana ka saareen xagga oo kii ah calankii buluga ee xidig lahay.
Maxaa ka xasuustaa marka falcelinta marka dadkii ku sugnaa, dadka Soomaalida ku sugnaa NFD iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed markii calanka la taagay?
Horta markii hore nimankaasu, markii hore oo xorriyadda la qaatay, si bilaa sharuuda ay noogu soo darsadeen reer waqooyiga, bilaa sharuud. Xil aan rabnaa iyo waxaasaan rabnaa iyo waxaa waa qaybsanaya, laba dowlaana oo isku darantay, adna intaas qaada, adna intaas qaada, laysma dhihin. Waxay yidhaheen wada. Markii madaxweyne Aadan Cadde laga dhigay, ra-iisul wasaaraha waqooyi inuu ka dhigay ku qorxooneed, ma ogtaha? Ma yeelina, ra-iisul wasaarihina koonfur uu ka dhigay, madaxweynehina koonfur, ra-iisul wasaarihina koonfur. Markii koonfur waxaa la yidhaahda Puntland ilaa Jubbaland inta ka dhexaydaa koonfur ahayd.
Waa gartay.
Laascaano wixii halkaas ka jirana waqooyiyay ahayd.
Waa gartay.
Ha.
Dadku amaba sidee ay u muuqata marka dareenka midnimada 60-kii iyo markii calanku noqday astaan rasmi ah oo la isku raacsan yahay?
Mayo, okay. Horta xilligaas waa aad baa laysku fiicanay, si fiicanay ahayd, waa laysdhex galay. Haddana waxaan aan aad u xusiisanahay nimanka reer waqooyi haddaysan noo imaa lahayn, haddaysan nagu soo darmi lahayn, weli maskaxda Talyaanigaa nagu jiri lahayd, aad ugu rakabnaa lahayd. Markee waxaan haynoo dhan af Talyaani keliya ku sheegayn. Ciidamada markii la gaardisiina af Talyaani degto, atanti avanti marash uno due uno due yetro from al Talyaanigaas dalwada ayagaa af Soomaali keeno. Wuxuu yidhi: "War digtoonow, horay soco, kow labo kow, dib u jeeso, yetro from meesha la dhahay, dib u jeeso." Waryaa kuwaanaba la fahmayay, hore la fahmayay ay keeneen. Wallaahi aad ugu ficnaad markaas.
Waayahay. Markii maanta aad dib u eegto, maxaa calanka Soomaaliya ka leedahay qiimo ahaan adiga?
Calanku waa qiimo waa leeyahay oo waa astaanta dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Haddana haddaan fiirshay aniga dalal badanna documentarian ka arkay, dalal badanna documentarian ka arkay, qaarna waaba tegey oo sida Kenya waa tegey, Itoobiyana waa tegey, kuwo kaloo aanan tegina waa documentarian arkay. Calanka waa la qiimeeyaa, qolo kastaba meesheeda calana uga lulaa. Hadda magaalada hadaad wareegto, guri calan ka taagan yahay arki maysid. Oktoobarta marka la gaaro iyo Luulyo marka la gaaro lagu qasbaa le, waryaha albaabada ku xira calanka, waryaa wax lagu qasbaayo magi, wax ay inta jacaylkooda jiro ay calanka suraayaan ma jiro. Dadku waxaa weli waxaan joognaa mutaakhiranna, gadaalan jirnaa.
Waa gartay.
Calankii waxaan ku xisaabo haynaa inuu maro yahay. War waa calal xun uu leeyahay. War maraha aad laakiin waxaa marada qiimo le waaye, adduunka oo dhan kusoo dhaweeyaa marka lagu arko maradaas, marka la arko adduunka oo dhan kusoo dhaweeyaa. Markii maradaasaa aan ku jirnaa, iyadaasaa nala ku yaqaan. Haddaad inta halkaas ku xirato calanka ee aad Scandinavian o dhan aad dhex wareegto, inaad Soomaali tahay lagu arkaa.
Waayahay.
Markii calaamadiyaa sidatahay.
Maxaa u jeedin lahayd dowladda ama wasaaradda dhaqanka marka si loo ilaaliyo qiimaha iyo taariikhda calanka uu leeyahay?
Horta waxaa waaye calanku qiimaha uu leeyahay, hor dadkan kulli waxay ku abboon yihiin. Ma haddana dadkii xilligan hadda aan joogno, dadku waaba kala yaacsan yihiin. Markii xilligan waxay dhamaayaa isku qasbay, meel loo socdo iyo meel loo jeedo lama yaqaan. Markii dadkii haddaad fiiridid diintii si fiican uma hayno, oo diintiyaa laysku caayaa, diintiyaa laysku ladulaa, siyaasaddiyaa layskaga hor yimid, wax kasta layskaga hor yimid, ummaddii maba is aaminsano. Tan marka waxaan leeyahay aniga hadda waaye, hadda ani maadaama aan nin da ahay, inaan ummadda u duceeyo oo la yidhaahdo: "War Ilaahay qalbigiina isku soo dumo ee samaysta wax aad isku raacdiin, waxaad isku raacdiin samaysta."
Waa soo koobeynaa wareysigeena. Waxaa si kooban inooga warantaa sidii xilligii Siyaad Barre maalinta calanka loo weyneyn jiro, loo xusi jiro, maxaa la sameyn jiray?
Xilliga Siyaad Barre calanka ku 1 iyo Oktoobar, 12-ka Oktoobar, maalin faysta iyadoo shaqada laga fasaxay shaqaalaha, waana laga sheekeynaya taariikhda.
Maalintan marka dadku maxay sameyn jireen?
Magaaladu sidee jawigeedu u ahaa?
Magaalada jawigeed aad buu u fiicnaay, farxadaa jirtay, horta colaad ma jirin, nabadgelyo ahayd dalku. Waxaan beledka qoray lala wareegaya isbaaro taallo ma jirin, laakiin waxay ka sii fiicneed 69-kii wixii ka horreeyey. 69-kii wixii ka horreeyey hal isbaaro waddanka dhan ma alin. Baabuurkaad inta ka raacdo iyadoon cidi istaajin oo Kismaayo ku geyahaa, ama intuu kaa qaada iyadoon cidi istaajin oo Hargeysa ku geyahay ama Boosaas ku geyahay. Laakiin hadda haddaad Afgoy u socoto, afar shan isbaarad arkaya halku joojiyaa.
Calanka sida ugu dhex muuqanayay Muqdisho iyo magaalooyinka kale?
May, ma calanka aad iyo aad. Horta markii xilliga la gaaro, xilliga markii la gaaro aadaa loo qiimeeyaa loodaa. Laakiin midda kale oo shacbiga ka maqana aan ka dareensana waxaa waaye calanka gurigooda iyadoon lagu amrin inay keligood ku xirtaan ma gartaan wallahi in ayaga.
Dadka hore see u xiran jireen?
Dadka horaa mayo, dadka horena siday ahaayo laftirkoodu nooc isku nooc yahay dadku, laakiin waxa waaye dadka hore sidooda dhanay Soomaalida maan jeclaayeen. Mar dambe oo qaab darana wallaahi, bal mathal 60-kii ilaa 50-ka inta ka dhaxayday, ninkaa tiraa, "Waryaa, adiga kaale niyo qolamaa tahay?" Haddaa tiraa, "Aniga haa, ex waxaan ahay reer hebel," uu leeyahay. Ex uu dhahaa. Maxaa waa ex mataqaan? Mar hore, waagi hore waxaan ahay, waagi hore waxaan ahaa jiray reer hebel.
Haddana?
Soomaaliyaan ahay wallahi. Berigaas saasaa la dhihi jiray, wadyaama 60-ka aa la dhihi jiray, wadyaama jafadaama sasanta, jafadaama sasanta. Waxaa ka wadaa 60-ka allahna gaarsiiye. 60-ka markii la gaaro waxaan u haysanay in bismillaahi raxmaani raxiim caano saan u cabayna dhagaha aan kasii dayi doono aan moodayn, laakiin aawahe dhaqan xumaana hesha.
Waa tahay, aada waa mahadsan tahay. Abe Maxamed Cali Dhoore ayuu kaasi ahaa oo waajoog hore ah, islamarkaana goobjoog u ahaa maanta oo kale sanadii 1954-tii markii calanka la taagay xarunta gobolka Banaadir hadda uu ku shaqeeyo. Waxaan wax ka weydiineynay xasuusta maalintan ay shacabka Soomaaliyeed ku leedahay iyo sidoo markaa loo baahan yahay in loo weyneeyo. Waa kaga mahad celinaynaa, adeer Maxamed Cali Dhoore.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Qaaliga ah. Guud ahaan wareysigan iyo halkaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Nabadgelyo.